Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynayaa. I hope you guys are doing well. It is a glorious morning halkan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Tukahaygina waa kaayiga ag wiiq wiiqle. Waaq waaq. I so love hearing that sound. So glorious. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayay arrin yar inaan idinla wadaago. Waa sir muhiima weeye oo qofkii doonaya inuu dee wax ku qaato uu wax ku qaadan karo, qofkii kalena dee waxa weeyaan uu iska dhaafi karo. Waxay soo xusuustay arrintaa, arrinta Xiis baa ay soo xusuustay. Gabadhba ayaan dhexdaas ila soo hadashay ka dhowr bilood ka hor bay ahayd. Marka waxay igu tiri, "Walaalo Fatxiyaa, isma naqaano, laakiin waxaan doonayay inaan iskaga kaa yaro nafisoon ku daadaawadaayo." Cabaar baanu iska sheekaysanay. Waxay ii sheegtay inay saddex caruura haysto, laba ay inan hore isu dhaleen, nin hore ayno reer koonfurka inan iyo inan waa iskaga khaldamaane. Waxay tiri deetana caruurtii, labadii caruur ahaydee hore way ii koreen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo meel yaroo barwaaqaa iska jooga oo iska waxa weeyaan noloshii isugu kay duba dhacday oo iska shaqaysta oo waxa weeye dee caruurtaydii ii koreen oo aan dee maasha Allah nimco iyo badhaadhe ku jiro ayaan dee qooqayle. Waa iska caadiyo dee, waa part of the human nature, waa caadi weeye, ma garanaysa. Waxay tidhi dee qooqid kalena ma jirtee, dee waa la shukaansaday oo fayl baa loo soo galay oo dee niman baa, ma garanaysaa, meel waxay tidhi un taleefon iyo shukaansi iyo dee niman baa, waxay tidhi aan meelaan ka galo waayo. Waxay tidhi ugu dambayn mid nagnagla ah ayaan yeelay bay tidhi. Weli waa gabadh yaro, maybe early 30skeediya. Mid buu ku hubsaday, hooyo cusub bay noqotay, lugtii bay ka xidhantay. Markiibuu bilaabay luqluuqgalow iyo Afrika u dhoofiyo, halkan u carariyo, halkan ka carariyo. Cilinkiisiiba waa saari waayey tiri, cilinkiisiiba waa saari waayey ninkii, cilinkiisiiba waa saari waayey. Of course, this is not a new story. We know this story. Waynu naqaanaa sheekadan, ma garanaysaa? Maalin it's like freewayga aynu marayno. Waxay tiri gabadhaydii isku kalsoonayd ee dhisnayd ee maasha Allah wax waliba jamjam u ahaayeen, gurigaygu isku qoofallaa. Waxay tiri markii baan shaki iyo feker iyo ciil iyo welwel iyo walaac iyo, waxay tiri, adduun ayaa, waxay tiri, qofkii meel aan u raaco aanan garanayn, in wax ima fahansiinayo, wax ima sheegayo, dhaqan maayo, iga tegi maayo, ogol iyo diidan halkaan odhan jiray halka u dhexaysu igu hayaabay tiri, xuurto timihii iga duule, waxa weye waxay tiri wejigaygii cuncun baa igu dhacay, anigii oo dhan feker. Waxay tiri just anyway, this is not a new story. Sidaan hore idinku sheegay, waa dhacdooyinka maalin walba dhaca ee aynu aragno. Laakiin mid baa idiin sheegaya anigu, because waayo arag baan ahay, qoraa baan ahay, waan il dheerahay, meel fog baan wax ka arkaa, asxaab badan oo nimana baan leeyahay. Arrintani ma aha wax iska dhacaya iyo wax bakhtiyaa nasiiba. Waa systematic, waa wax arrin system ah oo u design garaysan in dumarka lagu dhibaateeyo. Waa arrin loogu talagalay in dumarka lagu xukumo. Silsilad weeye ay nimanku isla ogol yihiin. Waa the same way aad og tahay inuu walaalkaa ku odhanayo gurigaaga hayso, aabbahaa ku odhanayo gurigaaga hayso, wuu dilaa gurigaaga hayso, wuu qiyaamayaa gurigaaga hayso, ima biilo gurigaaga hayso, samir, samir, samir. Isaga laakiin weligii isagoo la odhanayo samir. Way igu afdheer tahay, fur, la guurso, ka tag, ka sii jeeso, ciil, afar baa laguu baneeyey. That's the story. Haddaba what's going on? Siday u doonayaan inay arrintan dadka ugu xukumaan nimanka Soomaaliyeed? Weliba khaasatan waxaan usii bixiyey waayo nimanyowga kale adduunka intooda badan hadday caruur dhalaanoo gabadh rimiyaan, dee child support iyo hawlaa lagu xukumaa, ma garanaysaa? Marka in badani wayba iska ilaaliyaanba, ma garanaysaa? Qaar badan baa doonaya inay iska raaxaystaan, laakiin sadaanay ubadba dhalin. Xataa wadamada Muslimiinta qaar baa minyaro guursada aan doonayn ubad inay dhalaan hadday gabadhii hore carruur u dhashay. Laakiin ninka Soomaaliyeed, nimanka waxa uu sii dheer yahay Isagu inta badan raganimadiisa wuxuu ka arkaa uur, uur buu ka arkaa. Soo dhowr shay baa isbarbar cararaya. Waxaa isbarbar cararaya isagoo raganimadiisii uur ka arka oo u haysta haddii uu rimin waayo gabadha in shahwadiisii khasaartay oo ninnimadiisiiba dirqi gelayso, isku buuq. I don't know, raaxada ma jecla miyaa? Dadkan isdaawanaya, isjecele, isla laacdamaya ee, ma garanaysaa, caruur ka agjaaqleeyo hawlaha oo muxuu ku falayaa? Ma fahmi karo. Kaar bay ku haysaa shahwadaasi, kaar bay ku haysaa. Qofuu ku daaro oo ka dhaqaaqu doonaya, markaasuu neefsanaya. Uur ma ku hubsaday gabadhii? "I am a man," ayuu markaa dareemaya. I told you, waa marka keliya wallahi inaan iga ahayn inamada walaalahay xumee. Iyaga laftoodaan doonaya inaan fahansiiyo dhibka haysta, because iyaga laftooda dhib bay qabaan, laakiin isma ogaa, ma garanaysaa? Laakiinse dee dadka dhibkii ku hadhayo ee, ma garanaysaa, hawshii ku hadhaysaa waa dumarkan iyo masaakiinta ah. Marka gabadhii ma ku daaray, ma ku hubsaday? Yaa waa sida nimanka, niman baa jira cudurrada fidiya, HIV oo kale, iyo maalinta ay gabadhii bilowdo inay qufacdo, inay ay cararaan. Yaa this is a different kind of case, but it's similar, ma garanaysaa? It's the same thing. Iyaguna waa the same thing, because ninnimadii waa mida ninnimadiisu ka arkaa inuu nin yahay. Wallahi nin baan ahay, I still got it, nin baan ahay, ma garanaysaa? Number two waxa weeye caruurtaa badanee iska uu meelo badan ku kala beerbeeranayo, wuxuu u arkaa way iska korayaan. Soomaalida waad maqasheen, way iska korayaan, way iska kori. Ya no, iska kori maayaan. Ama tanaa la silcaysa oo korinaysa oo la ba'aysa, ama waxa weeyaan dayac baa cidlo kaga dhargaya. Wax iska koraa ma jiraan, bal caqligiisu waa ka siinaya, way iska koraya. Society-go dhan baaba iska saasa, way iska kori. Dumarka laftooda waxaa lagu talaalay way iska korayaan, way iska korayaan. Carruurtan iska kori maayaane, anay cimrigaygii cunayaano, waanu isku dulbi iyo waanu isku dulhoogiyo. Caruur iyaguna dilaa yihiin qaar, because caruur attention heshay, nolol fiican heshay, ma garanaysaa? Ma noqon maayaan qaarkood. Wadamadanaaba la qaatay dadka dee Ilaahay, ma garanaysaa, u sakhiraya. Laakiin kuwan laftooda caruurihii waa kuwa gaanka gelaya, waa kuwa dhibaatooyinka keenaya, waa kuwa dariiqyada istaagaya. Wax iska koraa ma jiraan. Laakiin isagu emotional attachment caruurtan kuma aha. Kii suuqa gala iyo kii dhinta iyo kii la dilo iyo kii ba'a iyo kii hooga, emotionally attach kuma aha. Hadduu koroo wanaagsanaadana dan baa ugu jirto hadhowto. Waxa weeyaan waxa bulshadii baa u khasbaysa ilmaha yar, inkastoo adduunkii isbedelay oo aanu fahmayn, laakiin you have to think, waa inaad fikirtaa oo meel shishe wax ka aragtaa si aad si tiraahdo caruurtani kuwii hore aad abuse garayn jirteene bulshadoo dhami kuu khasbi jirtay maaha. Laakiin weli waxa ka dhaadhacsan haddaad 10 dhasho oo sideed ku diido, labaa ku biili oo halkiibaa tegiyo miyaraad ku guursan ultimately markaad soo daasho. I mean, it's just insane. Ta labaadna waa taa. Marxaladda labaad ee ay ka fikirayaanna waa taa badso. Waxa weeyaan waa investment, waa it's like dadkan investment ka samaystaa waxay dhahdaan diversifying your portfolio. Macnaheedu waxa weeyaan lacagayo meelo kala duwan investment gasho. Haddii mid shaqayn waayo, laba shaqayn waayo, saddex shaqayn waayo, you always have different. Meel kaliya eggskaaga ha wada gelinin, ballaadhso oo meelo kala duwan gasho, ma garanaysaa? Ta saddexaadna waxay tahay, waxay jecel yihiin gabadha iyagu ay soo maraan inaan cidi uga dambayn, cidhiidh inay nolosha ku gasho, carruurtaasun inay ka daba jiiqlayso, isaga inay carruurtaa u koriso. Eeg, isagaad u korinaysaa, isagaad u haysaa. Waa societygii oo dhan baaba saa leh. Aan kugu raaxaysto, aan kugu mid baa xalito aan video laysoo diray, wuxuu leeyahay inaanu idinku raaxaysanaa naloogu talagalay, maaha inaynu isku raaxaysanaa laynoogu talagalay. This is the people we're dealing with. You have to understand dadka aad ku dhex nooshahay iyo societygaagu dadka uu yahay, waa inaad fahantaa si aad ugu dhex noolaato, ugu survive garowdo, ma garanaysaa? And iska ogow. Markaa wuxuu doonayaa in caruurtaasun ay u koriso, ay ku mashquusho, cidi aanay uga dambayn adduunka. Nimankao dhan baa tan ka siman. Nimanku adduunka waxay ugu jecel yihiin, most men in their nature waxa ka mid ah in gabadha ay soo maraan ma jecla in nin kale uga dambeeya, xataa hadday iyagu ka tageen gabadha. Waxay jecel yihiin isagu waa part of insecurity nimanka ku jira, kaana marking your territory, yeah, inay calaamadaystaan territorygooda. Dhulku hadduu doono, like dhul ay leeyihiin oo kale, dhulkaasi hadduu doono weligiyuu beeran. Sida Soomaalidu dhulka ay u ilaaliso, beeran maayaan, dhisan maayaan, daniyo muraatoona kama laha, way ka gaajoonayaan, laakiin haddana way ilaalinayaan. Waa sidaas oo kale.
Waa exactly sidaas oo kale. Laakiinse dee waddamadan kale dumarkii baa wax bartay, dumarkii baa isku filaaday, bulshadii baa caawinaysa, bulshadii baa waxyaabahan la yaaban. Niman badan baa markaa iyaga laftooda waxaan ka koray, way ogyihiin inaan cidina u joojinayn, ma garanaysaa? Dee sharcigiina waa u khasbayaan nimankii in caruurtooda ay dee biishaan oo korsadaan, ma garanaysaa? Xataa hadday gabadha kala tagaan. Laakiin Soomaaliyaddu waxa weeyaan khalaas, wuxuu doonayaa inuu lugtaa dabar intuu kaaga dhajiyo, aad halkaa firigfiriglayso, cimrigaaga ku cunto, wada haara noqoto, wejiga ku socoto, timuhu kaa duulaan, aad isku buuqdo, ninna aanu ku hawaysan. Hadduu adduunka wuxuu ugu jecel yahay inaan lagu hawaysan. Hase yeeshee dee dumar baa jira ka dagaalama oo ka firigfirigleeya oo magaranay. Masiibooyinka aynu arkayno waxaa ka mid ah maadaama dumarkii ay isa soo bedelayaan ee ay weli nolol sii doonayso, ee carruurteediina intay korsato haddana sii qurux badan tahay, ee nolol sii raadinayso, ee waa kuwa hadda insurance policy bay always raadinayaan: video ka duub, codad ka duub, waxa weeyaan marba meel luuqu soo geli. This is a constant battle, waa dagaal joogto ah habeen iyo maalin, ma garanaysaa? Bal hadda sheekadan Xiis eega. Great, ma garanaysaa, example baan idin siinaya sheekadan Xiis. Inan yaroo himilo le bay ahayd, xoogaa bay urursatay, inay dhooftay doonaysay, tahriib bay u timi Xamar. Waxa weeyaan inankanay damacday inuu fiisaha iyo Turki uu qalqaaliyo, maadaama uu dowladda ku xidhan yahay oo dee wax waliba garabation ay yihiin. Isna wuxuu ka dhex arkay inuu waxa yaree ay sidatana la jaqo, iyadana jaqo, lugtana ka xidho, ilaa haddii kale dhalmadu iska ilaalin lahaaye. It doesn't take a genius, you don't have to be inaad genius noqoto inaad ogaato nin iyo naag hadday isfuulaan, waxa weeye say u badan tahay, weliba gabadhuna ay dhalmo ay joogto, dee inay wax dhalayso say u badan tahay. Ilahay qofku doono wax siin karaayo oo dee cimri kasta, but in general, but no, I don't think doqon ma doqonnimo kamaaha. Wuu og yahay, way og yihiin, qorshahay ka mid tahay inay dhalaan oo ku reebaan oo kaga tagaan. Gabadh kaloo ilmo u lena waa la sheegayay. Wiilkan Nabcaan aanu bixiyey, Nimcaan maaha, because isaga xil dheeraadaa sii saaran, fanaan caan oo la wada jecel yahay oo ummad dhan baa eeganaysa oo star ka dhigato oo isku haleynaysay. So isaga xaalkiisu wuu kasii duwan yahay kuwa kale, si gaaraa loo sii maagayaa, loo sii waxa weeyaan cadaadinayaa, aan looga hadhaynin. Anyway, maxaa gabadhi yarayd ku dambeysay? Shilinkii markuu ka dhammaystay, uurna ku hubsaday, inuu ka dhaqaaqay. Khiyaamo oo weliba aanu odhanna deber nafsag iyo xaalag iyo waxba anugu kuma soo socday, hay tirsan iyo hay sheegane, uu carabka usii macaaniyey si aanay, ma garanaysaa, meella u hawaysan, cid kalena u hawaysan, cid kalena wuxu weydiisan. Weli waxa weeyaan qool buu kusii hayaa. Hadduu helayo 20 sano qool buu kugu sii haynayaa, silsilad intuu kugu dabrado halkaa kugu dhiganaya, kugu haysanaya. That's adduunka waxay ugu jecel yihiin. Maxaa maanta jira? Xaggee aadi? Keligeed markay ahayd meeshay doontay mari karaysay, way tahriibi karaysay, waxay doontay samaynaysay, ubadna way iska dhali lahayd, himilo iyo hindisay lahayd. Maanta waxa weeyaan Ilaahay ha uga duwo, amiirka ay u bixisay ha uga dhigo oo ilmaha ha u hagaajiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaanu narcissist mas sidiisa aanu ku noqonin. Dhacda nimanka sidaas carruurta lagala hadhaa ee hooyadood korsatee, abtiyadood caawiyaan, ayaa kuwa ugu dhibka badan ee reer abtigood neceb ee qabyaaladii qashinku ka buuxsamo noqda inta badan, unless Ilaahay meelaha kale dee u safro. And marka waxa weeyaan this is arrin ka go-an weeye arrintani. Mid dambaa luq kuu soo gelaya markaad oydo, oo waxa weeyaan isaguna wuxuu doonayaa mid kale inuu kugu reebo, kaaga tago. Kii markaad u oydana mid. That's why arrintan aan idinku sheegaya waxay tahay, hadday mar kugu dhacdo, mar labaad iyo kugu dhicin. Laba jeer hadday kugu dhacdo, mar saddexaad iyo kugu dhicin. Maxaad samaynaysaa? Waa number one, horta ha ka sheekaynin, because narcissistku gabdhaha meel fog bay kasii arkaan. Nooca dulaysta la yidhaahdo, gabadhba gabadha ay dhib ka soo martay ee ay ka cabatay ee lasoo dhibay ee sheekadeeda sheegta ayuu qeexayaa. Anaa ku bogsiinaya ayuu markaa bogsiiyu isaga kaa soo dhigaya si uu kuu qoolo. Alla, waa kaad ku nasan lahayd, waa kaad ku degi lahayd, waa kaad Xis way sheegta, ma garanaysaa? I don't know say isu tidhi kaasaad ku degaysaa nin reerkiisii aan la joogin oo gabadhii keentay marba sii cararayo, soo cararayo, aan reerkiisii u shaqayno, isagii la biilayo. I mean, the whole thing is waali weeyaan, because khiyaali baynu isugu sheekaynaynaa, mogti. Marka waxa weeyaan inaad wax ka barato waxa dhaca waa lagama maarmaan. Ujeeddadu waxa weeyaan, waxaan oo dhan aan uga hadlayaa, isbeddelku waa adiga, adigu inaad isbeddesho. Dadkan ma bedeli kartid. Haddaynu doonayno bulshadu inay isbeddesho, waa inaynu inagu isbeddelaa.
Innaga weeye dadka dhibka ku socdaa, dumarka weeye. We have to change. Innagu weynaynu isbedelaa. Dhibaatooyin waad soo maraysaa, dulayste waad soo baranaysaa. It's part of growing up iyo nolosha iyo journeyga nolosha dawgan aad marayso. Laakiin mid walba waad soo marta waa inaad wax ka barataa. Number one, waxaan idinkula talinayaa halkaa intaa soo fadhiistaan ha ka ooyin oo sheekooyinkiina ha sheegina, because waa forever halkaasay idinku jiraan, weligiin halkaasay idinka ilaashanayaan. Ma nin kuu soo galayoo isku daya inuu wixii ku soo maray kaa bogsiiyana, number one, ka carar, because his qorshuhu ka mid yahay. Isna wuxuu la cararayaa xoogaa shahwada ayuu la cararayaa, inuu kuugu sii kordhiyo ayuu doonaya. Don't allow it. Ha sii gashanina systemkan forever ah cabasho iyo ciil, waayo cabashadaa iyo ciilkaa maalin walba waa lagu xusuusinaya. Qoyan baa ku xusuusinaysa, duleystaa ku xusuusinaya, adigoo magacaaga baadhayay kugu soo baxaysaa, ubadkaagay kusoo baxaysaa. Forever chain baad samaysatay sidaa kuugu wareegtaa. Don't allow it. Cidna ha u ooyin. Sidii aad u bogsan lahayd ee arrintani aanay mar kale kugu dhici lahayn falowgeed qabo. The more aad afkaaga haysato, the more aad xataa sida ugu dhaqsaha badan uga bogsan karto dhibaatooyinkan, the more aan dulaysto kale kuugu soo gabanayno sheekadaada ogi oo aanu iska dhigaynin qofka perfect ee aad raadinayso. Ma garanaysaa? Dabarkan lagula doonayo mar dambe ayaan lagula helin. Do not allow it. Mid iyo laba iyo saddex wixii aad haysato korso. Adba nolol baad doonaysaa. Haddaad doonayso ilmo wanaagsan oo sharaf iyo cisiyo karaamo leh oo wax noqdana, mid ama laba wax noqda ama saddex wax noqdaa kaaga fiican shan iyo lix iyo toddoba qaarkood bahala noqdaan, oo haddii xataa saddex ku hagaagto, afar ku hagaagto, mid iyo laba ay baktiga ku xalaaleeyaan oo dhulka kugu jiidaan oo suuqa galaan oo kaa waalaan oo la xidho oo waxa weeyaan, there's nothing like hooyo ilmaheedii ama suuqa taagan yahay oonad waxba ka qaban karin xataa haddaad dibadaha joogto, ama dayacan yahay oo aanad waxba u qaban karin. Mid iyo laba aad ku filaato adigu ama saddex wax ka badan. Ninku hadduu kugu xumaadana, marka ugu horreysa aad aragto xabad haddaad u dhashay ama aanad u dhalin, sida ugu dhaqsaha badan ka siibo. Haddaad aragto, waaba nasiib haddii adoon weli waxba u dhalin aad ogaato inuu bahal yahay, inuu mas yahay, ka tag si aanad mas ugala hadhin. Naaga Soomaaliyeed baa iyagoo arkaya xumaantiisa waxay ku odhanayaan, "Waxa maaha, mid iyo laba aan ka xoqdo." Wrong, waad khaldan tahay. Xadhiggii baad isku sii giijisay. Qaar baa laba iyo saddex masas ay arkayaan iyo abris u haya haddeer, markaasay leedahay, "Mid afraad aan ka marsado." Waali weeye. You are insane. Xaalkaagu caadi maaha. Hadhowna way soo weysaa, duufkay halkaa soo dhigaysaa. Qof wanaagsan baa qof wanaagsan lagala hadhaa. Ha kala hadhin. You don't need inaad kala hadho mas. Masas kale inaad la hadho uma baahnid. Masiibo aan ku dhoweyn ha isku xukumin. Xadhig aan ku dhoweyn iyo lifetime of misery ha isku xukumin. Ba iyo hoog ha isku xukumin. Haddaynu doonayno in nimankan isbedelaan, innagu waa inaynu isbedelo, waa inaynu adkaano oo shukaansigan aynu habeeniya maalin ninkan aynu raadinayno aynu joojino. Ugu dambayn, call to action wax la yidhaahdo. Haddaynu doonayno in nimankan isbedelaan, waa inaynu inagu isbedelo. Number one, haddaad nin barato aad aragto inuu xun yahay, intaanad waxu dhalin dhaqaaq. Isba ma samree, maxaa samirka adiga dhakada kaa saaray? Number two, yaa haddaad mid ama laba u dhasho aad aragto qofkan inaanu qof hagaagsan ahayn, wax kale ha kala hadhin. Labadaa ama saddexdaa aad waad og tahay realityga, waad og tahay ee labadaa intaa aad tiradaa aad keligaa korsan kartaad ka adag tahay, ha dhaafin. Adigoo og masiibada kula gudboon, wax kale ha kala sii hadhin. Inuu kugu reebo more masas ha yeelin. Number three, laba jeer haddaad siibatay, mar saddexaad sidii aanay kugu dhici lahayn falowgeed qabo. Na taa micnaheedu maaha because qof baad isguursateen ood isfahmi weydeen ood kala tagteen. Qof wanaagsan baad kala tegaysaan, calafkiinu intuu yahay unbaad kala qaadaysaan. I'm talking about guurarka dhibaatada ah ee layska oohinayo, ee laysbaabiinayo, ee laysciilayo, ciile iyo hooge iyo haydaaro markuu gacanta kuu soo galo ama aad u gasho. That's what we're talking about, a narcissist. Ma garatay? Number four, ha ka sheekayn lifekaaga dhibkii kusoo maray. Private ka dhigo. Ha.
Dhowto markaad ka weynaateed waayo arag ka noqota ee waxa weeyaan caruurtaada kuu kortee, waa dadka aad la talinayso, waad ka sheekayn kartaa si dadku wax uga bartaan. Intaa weeye inta aan idinkula dardaarmayaa. Khayr iyo badhaadh aan idin rajeynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Noola kulantay. Thank you so much.